بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلام يا دماتي ندوك ملولي باك شوكتان. بعد سلام وإن soo dhaweena waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Annaga oo caafimaad qabna, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adikan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiidiyogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, inta dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Aad iyo aada u mahadsantiin dhammaantiin, Allah ina barakeeyo. Maanta maxaa wadaa? Maanta waxaa wadaa hehee alaabaa caadi ahayn, anaga dhan aa wada jecelnahay, dad badan ay jecel yihiin. Yani yaa muufaa sameysanaynaa maanta, muufo iyo maraq oo laga sameynayo fish. Yaa lagama hadli karaa indha alaabtan. Inta waxaa ku haystaa burka cadka iyo milix iyo huruud iyo filfil yar iyo qarfo yar iyo xabad ukuna iyo semolina, iyo waxaa haystaa bur kaleete oo aa ka sameeyey, yani aa soo shiiday hadda kor waa inala wadaagay, masago iyo maxay ahayd qamadi iyo geed kale magaci muxuu ahaa, wimbi, yani Sawaaxiili lagu dhahay, Soomaalina waambaa lagu dhahaya maqle. Fa marka intaasaa ka sameysanaynaa muufadeena iyo plain yogurt. Waxaa hadda ku daraayana yeast waaye ama khamiir. Muufadeena muufo nafaqaysan waa, muufo waa dhaaftay, ma garateen? Waayo burar badan oo caafimaad laa meesha isugu keenay. Huruudaa ku darnay, huruuda qoyan, filfilaa ku darnay, kharfaa ku darnay, hadda biyo diiranaa ku qasaaya saa ujeedaan. Marka tan muufo way dhaaftay, ma garateen? Magac kalaa loo soo bixiyo. Muufo aad u nafaqaysan waaye. Xataa burka cad waa ka dayn kara oo burka brownka uu ii yaalay, yani inaan ku darsado, laakiin waxaa is dhahdaa maybe dadka qaar aa burka brownka aa helaynin ama aa haysanin, saa aawadeeda burka cad aa ugu darsaday. Alaabtii waatana aa qasayba hore, maxaa la dhahaayaba ka khamiirtayba, waayo masagada wixii ku jirtay iyo qamadiga iyoba horey ka faxaan, ma aqaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaa, wax yaraa iska dhigeynaa intaa ka karsaneyno maraqeena oo ag sameyneyno fishka. Yaa maraq samag oo waxaa sameysanaynaa cajiib ee faraha la isgoosanaa, caraftii macaanta wallaahi waxaa ka hadli karaa maa. Saliidaa dabka soo saaray, saliidda xoogaa yara yellow waaye, ina isweydiisaana laga yaabaa. Fishan kusoo shiila, ma garateen? Isagana waan dhili tusi doonaa. Basal xabad weyn oo basalaa isticmaalaya, adi intaa doontaa isticmaali kartaa, laakiin basasha cuntada way maceysaa. Marka basashaa yara karineynaa, ayaan dilaynaa basasha. Markay soo dhimato waxyaabaha kale ku darsanaynaa. Hadda bay leafaa ku daray. Bay leafka caafimaadna wuu yahay, waa ka hadla channelka wuu ku jiraa, cuntadana yacni wuu u fiican yahay inaad ku darsato. Waxaa kaloo ku daray liinta oo maxaa la dhahaye madowga oo mujafafka oo qalalan, cuntooyinka lagu darsado bariiska iyo waxyaabahaas. Liintan cuntada caraf waxay siinaysaa, subxaan Allah, yani kamaba hadli karaa yani. Waxaa kaloo hadda aa kusoo daray maxay ahayd toon, toonaan soo tumay iyo wax yaroo xawaashaa ku daray, bisbaasaa ku daraa. Bisbaaska asagana cuntada wuu carfiyaa. Waxaa hadda aa ku darana waxay tahay waa kamsar caleen iyo dil. Yaa dil Englishaa lagu dhahaa, Carabina waxaa lagu dhahaa shabat. Soomaali ma aqaano, ani maku aqaano. Dhowr marna channelkayga waa soo geliya anoo isticmaalaya ama salad ku daraya ama maraqyo ku daraya, waxyaabo badan. Caafimaadkiisa xataa waa kasoo hadlay. Haddana waxaa ku darayna waxay tahay tomato paste, malqacad weyn oo yacni qiyaas ahaan intaas waaye. Alaabta markaa saan u shiilay oo dilkii ku dara, liinta madowda oo mujafafka ee dhuumi aswadka ah ku dara, subxaan Allah, yacni carafta waxaa ku dhahay dariska xataa waa soo carfinayaan, jaarka waa kuusoo garaacayaan, maxaa karinaya, maxaa soo carfaya lagu leeyahay. Xaqiiqatan haddaa istaqaanaan. Yaa haddana xawaajiyaala ku daray, toonta budada iyo basasha budada iyo xawaaji kaari, waxaa jeceshaa ku darsan kartaa, in yaroo filfila, in yaroo huruuda ku daray. Alaabta markaa saana u shiisho wax kale waaye carafta. Horta ani liintan waa ku haystaa, ma aqaani inta liintan isticmaasho, hoos kusoo qora. Bariisyada markaa ku karisay iyo maraqyada faraha laisgoosanaa ku dhahay, carafta intaa la cunin aaba dadka gaajaa sii qabanayso. Yaanyadaana isticmaala, yaanyada diyaarsan waa supermarketyada lagu gado. Adi yaanyada caadiga intaa jarjarataa isticmaali kartaa, ma garata, wax dhiba ma laha, ama waa shiidan kartaa. Inaa ku daray marka alaabta waa isku walwalaaqeynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa alaabtan waxaa ina iri lagama hadli karaayo. Waa kanaa kusoo laabanay markaa daboolay caraftahee adinka maay ag jooga xabiibaati. Yaa waxaa inta ku haysta waxay tahay fish oo maxaa la dhahaa, magaciisa waa ilaaba, yumbi maa la dhahaa kan af Soomaali ma aqaan.
Waan soo shiilo, xawaajiyaalan soo mariyay, wax allaale waxaa xawaaji jeceshahay mari, in yaroo milix ah, saliidaan ku shiilo. Marka waata saliidiisii aan ku karinaya maraqa, yacni kow aa ku dabka markaa basasha saarna aa ku dareyna. Sababtana waxay tahay caraf ah kheyral caadi ah oo sii siinaysaa. Ilaan fishkaan ku sameyna ma daadineyna, mar kalena ma isticmaali kartid ama meel ma iska dhigi kartid, ma ogtahay? Marka waxyaraa kaga soo qaatay, inta kalena waa iska daadiyey. Yacni saliidda fishka waa kanaa, fishka wuuba soo karaba, diyaar waaye. Dhandhanaankaa la gaagaarsiinayaa alaabtan caadi ma xataa saa intaa u dalaacdo oo wax yaroo plain yogurt ah ku darto, biryaniga aa ku samaysan kartaa. Maraa noo soo gelina insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Macaan waayada, xataa faraa la isgoosanaya. Bariiska biryaaniga yani aa ku samaysan kartaa. Hadda waxaa ku daraaya milix waaye, yaa wax yaroo milix ah. Maraq digaag ani ma isticmaalo, adinkana inigaga digaaya, caafimaadkiina uma fiicno. Waxay dadkeena ay la wada xanuunsan yihiin gaaska, dadkeena yar iyo weynba gaasaa la wada qabaa. Ma isweydiiseen waxaa keenaya maxay ahaydee maraq digaag? Maraq digaag iska daaya insha Allah. Waxaa xaggan iigu jira waxay tahay waa raqay ama xamar dadka qaar say dhahaan. Marka biyaan lasoo dhigay, dhadhanuu siinayaa, taste cuntada siinayaa, fishka weliba markaa ku darto. Hadda waxaa sameyneynaa marka inaan dheecaankiisa ay kala baxno. Saa ujeedaan xabiibaati, alaabtan carafta kasoo baxaysaa wax kaleba iyo dhadhanka, subxaan Allah, yaa maasha Allah tabaarak raxmaan. Sameysta adinkana waa ka heleysaan insha Allah. Waxaa kusoo dareynaa insha Allah maxay ahaydee baradhadii. Baradhadana ayada waxaa sameeyey wax yar oo sacfaraana mariyey, ayadana saliidda aan kusoo shiilay, yacni sida fishka aan u shiilay aan soo shiilay, waa diyaariyey. Inima tusin adinka, just videoga buubsiinaya, waxaa nacayay ana meela u cararayay in waxay ahaydee aan daaho. Waxaa hadda ku darnana waxay tahay caanaha qumbaha ah oo diyaarka ah, hal qasac, yaa hal qasaca isticmaala ama hal daasad waxaa u taqaano insha Allah. Qumbaha asagana subxaan Allah, wixii dhan markay isqabsadeen guriga si kale uu noqda carafta, maasha Allah, dhadhankana lagama hadli karaayo. Fish markaa sameysanaysa markaa aa ku darto qumbo wax kale waa. Ani qumbaha dadka jecela ahay caraftiisa iyo yaa. Waxaa kusoo darna haddana maxay ahayd shabadkii ama dil iyo kamsar caleen iyo bakhtuunis iyo barbarooni oo saddex kale kalar ah. Markaan diyaar waaye, waxaa sameynayaa just dabka u gaabinaya tartiibteeda, dab yaroo dhinac kala saaranaya intaa gaabi. Haddana muufadaa sameysanayna, mar dambe uma laabanaya, just waa ka qaadeynaa le insha Allah. Hadda waxaa dabka soo saaray maqli, sidaa ujeedaanba. Waxaa dubanaynaa maxay ahaydee muufadeeni. Yaa muufadan gabar abaayaa soo codsatay maalin dhaweyd, maraa cunto soo gelinayay, markaa canjeelada dubaayay ma ahayd maaqaan maro abaay muufa noo soo geli. Marka muufadii waatanaa. Yaa maanta muufo iyo maraq qumbo oo malaay laga sameeyey ama fish waxaa u taqaana ka shidantahay iyo basbaas, saxan salad, wuu wax kala waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa marka haatanahe muufadeeni haddaa dhuxulaa isticmaaleyso, maasha Allah. Haddaa rabto ovenkaa gelin kartaa markay saani kuugu soo korto. Haddaa rabto birta intaa saan u qabato, yacni stoofka dushiisa ku sameyn kartaa, waa rogi kartaa dhanka kale. Ani saliidaa isaga sameysanaya, dhib maba jirtaba, ma garate. Marka saliid yaraa soo marinay, dhanka kale usoo rogay. Taasaa muufadeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caafimaadkane lagama hadli karaayo, waa huruudi iyo afaar afaaro kale iyo burar caafimaad lahaa ku darnayba sida ujeedeen. Haddana xabadi kale ayna tusaaya, just laba xaba la ina tusaaya, waayo videoga yacni aada u dheeraanaya, waqtigaa idinka cunaya, anina sidoo kale waqtigaa iska cunaya. Marka waa soo kookoobaya. Xabadi kaleete hadda maxay ahayd dabka soo saarnaysaa ujeedaan ayadana. Alaabta waa soo dhamaatay hee, waatanaa markaa soo ridano muufadii waatanaa. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahu intaa haysanin sii wax khayr qabo u barakee ay ku raaxaystaan. Annagana waxaa haysana Rabbi raxmaan oo noo barakee dhammaanteenba. Maraqina waa kana, waxayna leeyahay gacmaha taataaga waa ujeedaan. Alaabta caadi maa, macaanka lagama hadli karaayo. Yaa xaqiiqatan basbaasa u samaysanee iyo saxankaaga salad kala nooca ah, wuu wuu aa la dhahaa yaa yacni wuu waxaa waaye macaan meesha ugu dambeysay alaabta taagan tahay. Ilaahay ha inoo barakeeyo, khayr iyo baraka inay rajeynayaa xabiibaatii dhammaantiin, Allah ina barakeeyo. Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته. في أمان الله حبيبات قلبي.